Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Cagjar oo bilaabay inuu ku jeejeeso Soomaalidii. Maxaa ka jira in dhul badan oo Soomaalida la xoogay, Tuluguleed oo Oromo ay qaadatay, iyo sidoo kale dhulkii Soomaalida oo la kala dafay? Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal. Cagjar raalli ayuu ka yahay, ciidamadii dowlad deegaanka Soomaaliduna indhaha ayay ka daawanayaan. Warbixinadii ugu dambeeyey Soomaalida oo hadda isweydiinaysa maxuu Cagjar xafiiska u joogaa haddii dhulkii Soomaalida uu kala qaybinayo. Qayb Canfar ayaa qaadatay, Oromadu qayb ayay la hartay, ama xaaradu damac ayaa ku jira Tigrena warkood daaba. Wararkaas ayanu saxbiyaal idiin haynaa oo aynu eegi doonaa inta badan barnaamijkan ayaanu kusoo qaadan doonaa. Iyadoo ay xaalad adag ka taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalidu ayaa markan waxaa soo hadlay Mustafa Cagjar, waxaana ugu jeesjeesayaa Soomaalida isagoo ku dhaga hadlaya cid walba oo Soomaali ah oo ay ku jirto ama xitaa uu ku jiro dhibic dhiiga oo wadaninimo ah, taas oo ku aadan dhulkii Soomaalidu in ay markaan dhacayso ama ay qaadanayaan Oromadii. Canfarta ayaa xoogtay, ciidii ka hadasha ma jirto. Dhulkii waaweynaa ee Candhuufo, Cadayto iyo sidoo kale Garbiciise Canfar ayaa qaadatay oo Siti ku yaala, waana lagu daawaday. Ciidamada dowlad deegaanka Liyu Boolisna Mustafa ayaa ka celiyay oo wuxuu yidhi halkan jooga idinku, sheekadaas ma idin soo gaarin ayuu leeyahay. Balse ugu dambeyn go'aan ay qaateen Soomaalidu iyagoo ayaa iskood isku abaabulay. Laakiin sheekadu maanta ma aha dhulkii Canfarta ee waa xoogaysay Soomaalidu ayay markan taagan tahay oo waa la isxoogaya. Dhul Tuliguleed oo ku yaalo dhulka Soomaalida ayay Oromo qaadatay, waxaana lasoo warinayaa markan in Mustafa Cagjar uu yidhi dhul Soomaali ay leedahay cid qaadan karta ma jirto, isaga oo hoosna ka sii siinaya Oromada. Isku dhac mooye xasuuq meesha ka dhacay ma jiro, afti diridhaba qowmiyad kale lagu siinaya ma jirto, Jigjiga ay cid kale qaadanaysa ma jirto, cid kale say wax ugu noolaanayaan maanta iyo beritiba inta ay magaalo tahay. Nidaam dhacay oo soo laaban ama soo laabanaya ma jirto ayuu yidhi, isaga oo ku jeejeesaya Soomaalidu dhulkii Soomaaliduna kol hore ay kala dafeen, cid walbana ay kala qaateen. Nidaamyadan waxaa la yidhaahdaa waxay ku qaadataa ugu yaraan 10 sano in ay yaqiinsadaan in adduunka ay yaqaanaan ay ka tageen uun dib ayay usoo noqonaysaa. Naasigii ka cararay Jarmalka ee u qaxay Latin America qaar baa ilaa 1960-meeyadii xabsigoodii soo laabashadoodii kadib ka shaqaynayay oo isbeddelkii adduunka ka dhacay ka indha saabnaa. Rafashadaasi keli kuma nihin oo adduunka ayay ka jirtaa, laakiin annagu taariikh ahaan aan wax ka baranno, aynu eegno waxa imaan kara, yaanun iswaalin ayuu leeyahay Mustafa Cagjar, isagoo kala jeeda in Soomaalidu aysan iswaalin oo aysan dagaalamin, islamarkaana aysan dhibaato isu geysan oo ay keliya indhaha ka daawato waxa dhacaya iyo siday wax u socdaan ama sida wax loo rabo, taas oo ka dhigan in haddii Soomaalidu ay isqabato uusan keliya isagu rabin in dhibaato weyn loo geysto ama xitaa la qasbo oo ay Soomaalidu keliya noqoto daawadayaasha dhulkooda oo la xoogayo, isagoo aanu wax tallaabaha qaadayn ayuu keliya leeyahay. Soomaalidu ma jirto cidna xoogi karta. Cagjar Soomaalidu waxay leeyihiin waa ninkii ugu liitay hogaamiye maamul ee soo mara dhulka Soomaalida inta ay jirtay, waana ninka ugu jilicsan oo ay Oromo, Canfar iyo Amaxaaro ay damceen inay xoogaan dhulka Soomaalida isagoo madaxweyne ah. Waayaan usoo laabanayna wararkan Soomaalida ee Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa markan waxa uu leeyahay madax bannaanida dhulkeenna waa muqadas, mana jirto cid aanu ka yeelayno. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in waa madax bannaanida dalkiisa ay meesha ka baxayso haddii aysan awoodin in la helo midnimo dhaba. Haddii halganka aanu la joojin mar dhow ama hadhowba waxaa dib loo soo celin doonaa dowlad midaysan oo madax bannaan, Zelenski ayaa ku yidhi khudbad muuqaal ah oo uu ka sii daayay warbaahinta. Haddii midnimo dhab ah la waayo waxaa lumaya madax bannaanidii. Had iyo jeer waxaynu ku garanaynaa qaybta ugu horreysa ee xigmadda 24-kii Febraayo. Waxaan caddaynaynaa in aanu si fiican u qabsannay tii labaad oo aanu haysanno aragti weyn oo aanu isaga difaaci karno. Bilowgii dagaalka ee Moscow, midnimada Ukraine ayaa dib loo soo nooleeyey ayuu yidhi. Gobol walba wuu is ilaalinayaa, dhammaanteen hadda ma lihin magaalooyin, tuulooyin iyo sidoo kale waddooyin qariib ah. Magaalo kasta waa magaalo dhalad ah oo hadda cusub, tuulo kasta waa tuulo dhalad ah, waddo kastana waa waddo dhalad ah. Xitaa haddii aynan weligeen halkaasi joogin, nolosheenna ayaa ku xidhnaan doonto inaanu dib u dhisno ama dib aynu u habeenno ayuu yidhi Zelenski. Maalinta midnimada Ukraine waa fasax dowladeenna oo sanad walba loo dabaaldego Janaayo 22 ilaa tan iyo 1999-kii, taasi oo calaamad u ah maalinta Jamhuuriyadda dadka Ukraine iyo Jamhuuriyadda Shacabka Galbeed ee Ukraine-ka shacabka mideeyey, taas oo ka dhigan in ay tahay maalin qiimo badan oo aynu u dabaaldegi doonno weligeen. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ukraine ayaa beenisay sheegashada musuq maasuq lagu eedeeyay wasaaradaha iyo xubnaha muhiimka ah.
Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa beenisay warar sheegaya in ay si weyn u kordhisay qiimaha cuntada ee qandaraaska dhow ay la galeen, taasi oo fadeexadii musuqmaasuqa ay ugu xumeed ee soo marta ciidamada qalabka sida tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Ruushka. Sabtidii, warbixinno warbaahinada qaar ay qoreen toddobaadkan, warbixinno ay qoreen warbaahinada qaar waxay ku eedeeyeen wasaaradda in ay saxiixday heshiis qiimo leh oo 2 ilaa 3 jeer ka sarreeya qiimaha hadda cunooyinka asaasiga lagu iibiyo, taas oo ay ka dhalatay hadalheyn badan, waxaana suuragal noqday in la isku dhaco. Dhanka kale, Moldova ayaa sheegtay in markan ay wareejin doonto hub culculus oo Ukraine ay siin doonto, ujeedadana waa in la difaaca waddanka Ukraine la iskana celiya Ruushka. Waa ku wareejinta hubka culus ee Ukraine ee laga keenaya wadamada reer galbeedka ayaa looga gol leeyahay in lagu burburiyo Ruushka. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmytro Medvedev ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Kulankii ay yeesheen isagii xubno kale ayuu ku sheegay in qoondeynta hubka culus ee Kiev ay ka tagayso shaki la'aan in cadowgeenna ay si aanu xad lahayn iskugu dayi doonaan inay nadaaliyaan ama si ka fiican noo burburiyaan, waxayna haystaan hub ku filan haddii loo baahdo, waxayna bilaabi doonaan in ay soo saaraan kuwo cusub. Sidaa darteed looma baahna dhalanteed, waana in loo diyaargaroobaa in la iska difaaco, ayuu madaxweynihii hore waddanka Ruushka yidhi. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay gabagaba marayso in laga soo bixi karo arrintan, maadaama laga soo tago in xaalad adag ay tahay in isbahaysi cusub oo militari ay sameyn doonaan Mareykanka iyo xulafadiisa haddii ay dhacdo dagaal daba dheeraada oo uu Ruushka iyo Ukraine uu sii dhex maro. Dhanka kale, maxaa ka joojinaya ayaa leeyahay taangiyada Leopard 2 ee Jarmalku uu sameeyey ee Ukraine lasii lahaa, iyadoo Yurub hadda ay isku dhacsan tahay? Jarmalka ayaa waxaa saaran cadaadis xoogan oo ku aadan inuu Ukraine siiyo taangiyada Leopard 2, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta duulaanka Ruushka. Xulafada Yurub ayaa horay boqolaal taangiyada Midooda Sofiyedeed ee la casriyeeyey uu diray Ukraine tanii markii uu dagaalku bilowday ku dhowaad 11 bilood ka hor, laakiin Kiev ayaa codsatay in la siiyo qalab military oo horumarsan si ay gacan sare ugu hesho dagaalka ka dhanka Ruushka. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa ku guuldaraystay inay ku heshiiyaan in taangiyada dagaalka ee Jarmalku ay ku heshiiyaan Ukraine. Kulan ay yeesheen ayay iyaguna isku fahmi waayeen, iyada oo Ruushka uu sii waday inuu soo saaro hanjabaado laga yaabo in colaadu ay sii kordhiso oo Yurubna ay kusii fido. Yurub hadda cabsi ma hayso, laakiin haddii hubkaas ay dhiibaan waxay ka fikirayaan tallaabada uu qaadi karo Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, oo si toosa u sheegay in Yurub ay la dagaalami doonaan haddii hubkan la keeno waddankan Ukraine la yidhaahdo, islamarkaana ay kula dagaalamaan ciidamada Ruushka waa kuwa Ukraine. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa ku guuldaraystay inay ku heshiiyaan in taangiyada dagaalka ee Jarmalku ay ku heshiiyaan in Ukraine la geeyo kulan ay yeesheen, balse hadda waxaa la leeyahay Leopard 2 taangiyada waxaa loo arkaa mid ka mid a maandooyinka ama muudooyinka ugu waxqabadka wanaagsan adduunka oo dhan, waxaana si weyn loogu isticmaalaa Yurub oo dhan, iyada oo hadda dagaalkan haddii la siiyo Ukraine ay dhinac u rogi doonto. Waa maxay sababta Leopard loogu jecel yahay in loo adeegsado dagaalada? Leopard waxaa markii ugu horreysay soo saaray ama la soo saaray dabyaaqadii 1970-meeyadii si uu u bedelo M48 Pattonkii Mareykanku, islamarkiina waxa uu caan ku noqday dabdamiskii dhaqdhaqaaqiisa iyo hubkiisa adag. Leopard 2 waa nooc ka mid ah waxa loo yaqaano hubka culus ee warshadaha taangiyada Jarmalku ay soo saaraan dhammaan wareegyada aqoonsiga adduunka, sida laga soo xigtay wargeyska Jarmalka ee Frankfurt la yidhaahdo. Qiyaastii 3500 oo ka mid a taangiyada dagaalka ee waa 60-ka tan ah oo uu sameeyey soo saaraha hubka Jarmalka ee loo yaqaano Krauss Maffei Wegmann ayaa loo soo saaray ama soo saaray. Taangiyadan ayaa waxay ku hubaysan yihiin madfac siman oo dherarkiisu dhan yahay 120 mm, waxaana ay ku socon karaan xawaaro dhan 70 kilomitir oo u dhiganta 44 meel saacadiiba, iyada oo masaafo dhan 500 oo kilomitir oo u dhiganta 310 meel ay jarayaan. Waxayna sidoo kale siinayaan ilaalin dhan walba ah ciidamada hanjabaadaha sida miinooyinka, dabka, ka hortagga taangiyada iyo walxaha qarxa, sida uu sheegay soo saaraha. Afartii nooc ee ugu dambeysay ee lasoo saaray ayaa weli la isticmaalayaa laga bilaabo 2A4 ilaa sidoo kale 2A7. Waa labada ama afarta qaab ee hadda la isticmaalayo. Gudnaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo, nabadgelyo.